Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen labadan hogaamiye oo ku kulmay magaalada Muqdisho? Xog la xiriirto kulankooda ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Cabsi soo wajahday Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee caasimada Nairobi dalka Kenya, xilli maanta lagu dhawaaqayo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee la xiriirto muranka badda Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin la xiriirto ciidamo booliis oo maanta xoojin doono sugidda amniga xaafadda Islii ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Ciraaq oo gacanta ku dhigay nin hore loo dondoonayay oo ka tirsanaa Daacish. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa habeennimadii xalayto kula kulmay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan mas-uul ayaa isku xog wareystay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa laisla soo hadal qaaday qaabka ay uga soconayaan diyaargarowga doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ayaa dadaalo ku bixinaya in uu xodxodasho ku sameeyo madaxda maamul goboleedyada, isagoo doonayo mar kale in uu dalka hogaamiyo. Kulankaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli midowda musharaxiinta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay dib u dhaca doorashada ay ku eedeeyeen Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana Golaha Wadatashiga Qaranka qayb ka ah madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iscasilaada wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay ahayd jug weyn oo madaxtooyada Galmudug ku dhacday, kana hor istaagtay in la weeraro xogaga Ahlu Sunna oo 1dii bishan la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Iscasilaada wasiirka waxa ay timid saacada un ka hor xilli la qorsheeyey in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay weeraraan Guriceel. Wasiir Fiqi ayaa Khamiistii sheegay in uu xilka iska casilay, isaga oo ku eedeeyey Qoorqoor in uu fursad in la siiyo dadaalada socdo ee lagu xalinayo khilaafka maamulka kala dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna uu ka diiday, uuna door biday in lala dagaalamo Ahlu Sunna. Saacado kadib iscasilaadii wasiir Fiqi, ciidan ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa la wareegtay gacan ku-haynta koontaroolka koonfurta Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la rumaysan yahay inay ka gadoodeen iscasilaada wasiirka amniga, waana xilli Fiqi loo tiiriyo inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dhismaha ciidamadaasi. Galmudug ayaana markii ugu horreysay sanadka 2020-ka yeelatay ciidamo daraawiisha. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaana beeniyey in ciidamadaasi ay ka gadoodeen iscasilaada wasiir Fiqi, balse ay ka gadoodeen, sida uu yiri, mushaar la-aan, xilli sida uu sheegay ay ciidamo kale qaateen mishaarkoodii, kuwana ay isweydiiyeen sababta mishaarkooda ay u heli waayeen. Wasiir Fiqi oo hadlayna waxa uu mar kale ka digay in la weeraro magaalada Guriceel. Weerarkaasi ayuuna ku sheegay mid aan loo baahnayn. Ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa habeen hore baneeyey koontaroolka koonfurta Gaalkacyo, iyagoona dib ugu laabtay xerada Indhaqaris oo 40 kilomitir u jirto magaalada Gaalkacyo, halkaa oo markii horeba ay ka yimaadeen. Ilo wareedyo ayaana sheegayaa in xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ay qaarkood labada dhinacba dib uga dhex bilaabeen dadaaladii ay u kala dabqaadayeen si looga baaqsado dagaal uu dhiig ku daato. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsanin ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee haatan taagan ay tahay Ahlu Sunna oo doonayso in ay ku gorgortanto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay maamusho kastamka canshuuraha ee degmada Matabaan.
Dadka oo duruso siyaasadda dalka ayaana ku sheegayaa in ujeedka ugu weyn ee Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku feker ah lagu soo dari lahaa golaha shacabka, si la mid ah sidii dhacdayba sannadihii 2012-kii iyo 2016. Xeel dheereeyaashu waxay sheegayaan in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna. Lama soo ogo sida ay xilligan ku suurtogeli karto in xubno ay ku yeelato baarlamaanka federaalka. Ila muhiima oo ku dhow dhow Ahlu Sunna ayaana sheegay haddii matalaad rasmi ah ay ku yeeshaan baarlamanka soo socdo in ay Galmudug ka caawin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ahlu Sunna bartamaha Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa mid khibrad badan u leh dhanka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudugna aanu waxba ka faa'iidi doonin dagaal uu xilligan kala hortago Ahlu Sunna. 12 sano oo Ahlu Sunna ay ka arriminaysay gobolada dhexe ayaa dhulkii ay maamulaysay ka dhigtay mid ay ka caagaan Shabaabka hubaysan ee dalka ka dagaalamo. Ma caddo dadaalada socdo inay guulaysan doonaan iyo in kale. Hase ahaatee, Galmudug oo uu hogaaminayo Qoorqoor uma muuqato mid doonayso inay heshiis rasmiya la gasho wadaadada Ahlu Sunna. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Kenya. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, gaar ahaan ganacsatada xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii, halkaasi oo laga baqayo in rabshado ay ka qarxaan, iyadoo la rajeynayo in maanta lagu dhawaaqo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maanta ayaana la rajeynayaa in maxkamadaasi ay soo saarto xukunka dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Go'aanka maxkamadda ayaana la saadaalinayaa inuu jaho kale u weecin karto xiriirka iyo wada noolaashaha shucuubta iyo dowladaha labada wadan. Waxaa laga baqayaa in banaanbaxyo xoog leh ay dhigaan dadka reer Kenya oo boob loo geysto ganacsiga Soomaalida ee Nairobi haddii Soomaaliya loo xukmiyo baddaasi, maadaama dadka Kenyaanka ah ay aada ugu hanweyn yihiin in loo xukmiyo badda sida Soomaalida ay iyaguba u doonayaan in badda loo xukmiyo. Guddi ay ku midaysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo ku kulmay xaafadda Islii ayaa ka hadlay arrimaha amniga ee waddanka, gaar ahaan xaafadaasi, waxaana ay ka hadleen khatarta ka dhalan karto haddii shacabka ay ka gadoodaan xukunka maxkamadda. Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah guddiga ganacsatada Soomaalida ee ku nool Kenya ayaa warbaahinta xilli uu kula hadlayay Nairobi sheegay in kulankaasi kadib ay dowladda u ballan qaaday inay diyaarinayso ciidamo booliis ah oo ka howlgalo xaafadda Islii maanta oo dhan ilaa inta xukunka laga soo saarayo. Xukunka ayaa la sheegayaa inuu ku aadan yahay xilliga galbihii.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, ka mid ah guddiga ganacsatada iyo musharax doorashada soo socota ee 2022 xaafadan Islii, kursiga dowladda hoose. Barnaamijka caawa aan u imid idaacadda Universal TV waa wuxuu quseeyaa go'aanka maxkamadda ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, oo la rajeynayo berri ay tahay taariikhda 12 in ay go'aan ka gaarto, in aan bulshadeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, qaas ahaan xaafadeennan Islii, inaan ka wacyigelinno ama aan ku baraarujinno in aysan berri go'aanka maxkamadda markuu soo baxo, dhan kasta ha u dhacee, aan wax feesta ah ama dabaaldeg aan la samayn oo banaanbax ah. Taasaan ku wargelinaynaa, khaasatan dhallinyaradeenna oo aad iyo aad ugu wanaagsan banaanbaxyada iyo baraha bulshada inay mar walba ka muuqdaan ayagoo calamo soo qaato, ama Kenyaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. Annaga waxaan nahay Soomaali Kenyaan, Kenyana waxaan ka mid nahay bulshooyinka kale ee qabailada kale oo aan Soomaalida ahayn, aan wada degno waddanka, aan wada leenahay. Go'aan kastoo ka soo baxana wuuna saameynayaa. Marka sidaa darteed guddiga ganacsatada annagoo ah iyo guddiga amnigaba waxaan diyaarinay laamaha amniga berri inay xaafadda 24 saac nala joogaan wixii beri subax ka bilowdo. Cid kaste oo ku xadgudubtana go'aamada aan soo saarnay ay booliska tallaabo ka qaadaan. Si guud ahaanna ganacsiga xaafadda wuu furnaanayaa. Bulshada waxaan ku baraarujinaynaa inay ganacsigooda iyo goobahooda shaqo iyo waxbarashada iyo wax walba ay caadi u wataan oo aan laisku mashquulin arrimaha maxkamadda ee u dhexeeyo keeska badda Soomaaliya iyo Kenya. Waa arrin dowladda qusaysa, Arrin shacab qusaysa ma ahan. Marka cid walba uu go-aanka dhinacooda maro, in annaga haddaanu nahay bulshada ku dhaqan xaafadan Islii iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool waddanka Kenya aan wax ficil ah aanan ka bixin. Taas ayaan ku wargelinaynaa inay nala qaataan. Masaajidan tagnay, culammada imaamyada dhan waa wacyigelinay inay masaajida ka wacyigeliyaan, ay bulshada kala hadlaan. Suuqyada waaweyn oo moolasha ayaan tagnay, gudiyada jiray inay kala hadlaan, idaacadahana sidoo kale. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaas berri, hadduu Alla idmo, ee go-aanka maxkamadda ah in aan wax ficil ah aan laga samayn, ha noqoto baraha bulshada, ha noqoto banaanbax loo soo banaanbaxo oo la muujiyey in farxad ama qiiro waxay doonta ha noqoto, aan la samayn. Laamaha amnigana ay standby ahaan doonaan berri hadduu Alla idmo. Haddaad aragtaan baabuur ama boolis xaafadda dul wareegayo, wax cabsi ayuu idin gelin, amniga ayay sugayaan guud ahaan iyo wixii la mid ah. Marka barnaamijkaasaan u imid inaan idaacadda ka hadlo, bulshadeennana aan ka wacyigelino, aan la socodsiino wax alla wixii soo kordho, insha Allah.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al Khadiimi ayaa sheegay in xogaga ammaanka ay gacanta ku dhigeen Sami Jasim oo ah xubin sare oo ka tirsan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah, marna ahaa ku-xigeenka hogaamiyihii hore ee kooxda Abubakar al Baqdaadi, oo ay 2 sano ka hor dileen ciidamada gaarka ee Maraykanka. Waxa uu ninkaasi ku tilmaamay in uu yahay madaxa maaliyadda ee Daacish, waxaana uu sheegay in lagu soo qabtay howlgal adag oo laga fuliyey bannaanka Ciraaq. Maraykanka ayaa sanadkii 2015-kii madaxa Jasiim duldhigay 5 milyan oo dollar. Inkastoo Daacish laga saaray dalkaasi sanadkii 2017-kii, haddana waxa ay sii waday inay weerar joogto ah ku qaado Ciraaq. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.